Xogayaha xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Saaxil, Maxamed Ismaaciil Abokor, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland uu ku eedeeyey inay barakicinayso qoysas tiro badan oo ku nool magaalada Berbera, kadib markay lacaga ku soo rogtay guryo ay dadkaasi ku jireen, lacagtaasoo ay cabasho xoogan ka muujiyeen.
Isduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee gobolka Saaxil wuxuu qaybiyey waraaqo uu qaybiyey dad shacaba oo ku nool xaafado ka mid ah magaalada Berbera oo ka kooban afar xaafadood: xaafadda Moscow, Hindi Airline, Jajabka iyo xaafadda shacabka. Dadkaas xaafadahaas ay degan yihiin dadkii ugu jilicsanaa magaalada, shaqaalihii dowladda, macallimiintii, askartii. Isduwu wuxuu noo sheegay qiimeyn uu sameeyey oo ahayd wasaaraddu soo saartay oo lagaga cashuurayo guryaha magaalada Berbera ku yaalla, ay cashuur kaga ururinayaan, kaasoo ay u qaybiyeen qaybo kami qaybo ay u kala bixbixiyeen, gradesna ay u sameeyeen. Waxaa wax aada looga naxaa in guri kasta oo guryaha ka mid a, weliba qayb ka mid a haddeen soo qaadanno guryaha ay u bixiyeen A3-ga oo ay badan tahay xaafadda Moscow, in ay yidhahdeen cashuur waxaanu ka qaadaynaa lacag u dhigantaa 540,000 oo shilin. Sanadkii tegey markii ay qiyaaseen, xaafadda Moscow waxaa degan 120 qoys. 120-kaa qoys marka lagu dhufto sanadkii waxay noqotay 77,600,000. Qolada wasaaradda howlaha guud lacag un bay isku geysatay ay u mareeyeen inay si fudud ku helayaan. Shacabka magaalada Berbera iyo Jamhuuriyadda Somalilandba culays bay ku tahay lacagta intaa lasoo ay duldhigeen. Waana markii ugu horreysay ee ay dhacdo inta la og yahay 700 oo qoys oo muwaadiniina in maxkamad la horgeeyo oo lasoo dacweeyo, dacwaddiina weliba ay xereerashu aqbasho. Waxaa taa ka sii daran oo yaabka yaabkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu isduwaha amar ku soo siiyey inuu lacagtaa baadi doono si loogu kabo wasaaradda maaliyad, wasaaradda miisaaniyadda qaranka ujeeda. Waxaan leenahay qarankani wuxuu leeyahay ilo dhaqaale oo ka ballaaran afarta xaafadood ay degan yihiin dadka masaakiinta ah. Mudane madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland ilaha dhaqaale kabkeedu kuma xidhnaa xaafadaha Berbera ku yaalla ee halka ay taallo lacagta miisaaniyaddu iyo halka laga kabo inaad u meel deedaan ka raadisaan bay ahayd. Isduwaha gobolka ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta laba goor buu hadlay. Mar wuxuu sheegay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u ansixiyeen lacagta laga doonaya kirada guryaha ku yaalla magaalada Berbera iyo qaranka oo dhan Somalilandba. Xalay haddana hadalkiisii waxaa ka muuqatay inuu isbedelay oo uu leeyahay wasaaradda maaliyadda ayuu ka soo baxay tacriiftani. Halkaa waxay nooga cad inay tahay lacagtaa la doonaya lacag khiyaal ku dhisan oo mal awaala, wasaaraddana iyadoo laftigeeda ay tahay in dib loogu noqdo. Ma diidanin ka xisbi ahaan in hantida qaranka la diiwaan geliyo, ma diidanin in cashuurta la ururiyo, ma diidanin in beerseen lagu xaqiijinayo hantida maguurtada ee qaranku leeyahay shacabka lagaga suntayo laga qaado, laakiin ma awoodaan baanu leenahay.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wada ayaa sheegay in wasaaraddu dacwada ku soo oogtay dadkaasi, waxaanuu cod dheer ku sheegay inay ka xisbi ahaan ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay u qabanayaan qareemo u dooda oo xaqooda u raadiya.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxay noqotay waan malaynayaa leeb lagu shaybaadho xaaladaha dalka kusoo kordha. Haddii Berbera ay qaataan gobollada kale loogu gudbo. Weli may dhicin, lamana arag ilaa haddana dee saxaafaddiinu ma hayno gobol ka mida gobollada Somaliland oo tan ka Gabiley. Miyaad aragteen ciid maxkamad la geeyey, la horgeeyey? Maxaa shacabka Berbera keenay mar walba inta caddiga ugu horreeya iyaga laga bilaabo? Waxaa loogu talagalay shacabka xaafaddaa degan in la barakiciyo, in la barakiciyaa loogu talagalay, in guryaha laga saaraa loogu talagalay, in ay la baqdin geliyo oo ay baxaan ayaa loogu talagalay. Waxaaba ka sii daran, wax aad looga yaqiiqsoodaa oo laga naxaa in 20 qoys oo ka mida qoysaska ay dooneen inay kolba ay ula baxaan si gaaragaara oo ay u soo dacweeyeen, xeralaalinta u gudbiyeen, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay lacag ay ku haystaan wasaaradda howlaha guud. Annagu ka xisbi ahaan.
Waxaan ballan qaadaynaa shacabka maatida ah ee la dulmiyey ee guryahooda doonaya xoogga in lagaga saaro iyadoon sifo sharciya loo soo marin inaan looyaro u qabanno ilaa iyo inta maxkamaddaas ay gaadhayso. Annagaa ballan qaadayna inaan looyaro u qabanno oo aanu wax xaqooda aan la duusiyin.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.